Guddida tacliinta sare ee qaranka ee Somaliland ayaa maanta imtixaan ku celisa waxa ay ka qaadeen ardaydii u tartamaysay deeqdii waxbarasho ee ay Itoobiya siisay dalka Somaliland. Ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay ayaa dhannayd 160 arday, kuwaas oo ku tartamaya aqoonta heerka labaad ee jaamacadda iyo sidoo kale heerka saddexaad ee jaamacadda. Waxaana kormeeray goobta ay ka socotay imtixaankaasi guddoomiyaha guddida tacliinta sare ee qaranka oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta sarsare ee guddidaasi. Waxaana imtixaankani ka warbixiyey agaasimaha waaxda manaahijta iyo sidoo kale agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee guddida tacliinta sare ee qaranka. Waxayna ardayda kula dardaarmeen in ay si habsamiya ay uga shaqeeyaan imtixaanka.
Waxaa jirta in dowladda federaalka Itoobiya ayna siisay scholarship kala duwan oo isugu jiray degree, master iyo PhD. Kii digriiga horaa loo qaaday, isaga way dhammaatay. Waxaa jira inaanu qaadnay imtixaan master iyo isugu jira PhD. Tirada u fadhiisatay imtixaankaa hore waxay ahayd 553 arday oo isugu jira masters degree iyo PhD isugu jira. Imtixaankaa kolkii la qaaday, imtixaanka waxa lagu gelaya online. Marka waxweeye waxaa baasay 43 arday baa baasay. Tirada markaa la doonayo waxay ahayd 160 bay ahayd, 150 master ah iyo 10 PhD. Hadda waxaa go-aan lagu qaatay in dib loogu celiyo imtixaankii intii si loo buuxiyo tiradii. Marka ardaydii hore imtixaanka aan gaarin wixii la rabay ayaa dib u fadhiisatay. Hadda oo maanta oo bishu ay tahay 29 bishii 11aad, waxaa u fadhiistay imtixaankaa 410 arday oo isugu jira masters degree iyo PhD isugu jira. Tiradii ahayd 410-ka waxaa maanta nasiib u helay in imtixaanka dib ugu fadhiistaan 160 arday ayaa hadda u fadhiya oo isugu jira master iyo PhD. Tartanka isaga ee maanta loo fadhiyo ee ay tirada gashay ardayda ay tahay u fadhida ay tahay 160, waxaa loogu tartamayaa 117. 117 baa tartanka la rabaa in laga qaato tirada iyadaa. 160 baa u fadhiya. Waxaa la rabaa in la qaato, haddii Eebba qadaro, 117 arday. Sidaas horta arrintu ay tahay. Waxaan idiin rajaynaynaa ardayda iyo waalidka daba joogaba in Ilaahay ku guuleeyo oo ay 117-ka arday ay ku guuleystaan, insha Allahu tacaala. Ayaanu Ilaahay idiin rajaynaynaa, waananu idiin ducaynaynaa, insha Allahu tacaala. Komishanka qarankuna sidaasuu mar walba ula socdaa inuu ardayda ilaa PhD, ilaa master, ilaa degree si ay u helaan fursado aan ugu raadinaa haddii Alla ka dhigo. Waanaan ku dadaalaynaa inaanu halka ka sii wadno oo ka sii badinno. Idinkana waxaanu idin rajaynaynaa inaa dadaal badan samaysaan, maadaama imika idinku cusub yahay, qaar badan uu ku cusub yahay internetka online-ka imtixaanka lagu qaadayaa, laakiin waa idinla qabsan doontaan.
Halka waxaan uga mahad celinayaa dhammaan ardayda kasoo qayb gashay imtixaanka, imtixaankaas oo ahaa imtixaankii ku-celiska ahaa ee ardaydu ay hore u galeen, dibna imika looga qaadi doono. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin siday waqtigooga u dhowreen. Waxaan halkan usoo istaagan mahadnaq inaan mahadnaqo maxadka hay-adda shaqaalaha oo si weyn oo mug iyo miisaanle nooga garab joogay hawshaa aan maanta qabanay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shaqaalaha guddiga tacliinta sare, guddoomiyaha guddiga tacliinta sare iyo dhammaan intii nagala qayb gashayba mahadnaq baan halkan uga dirayaa. Ardaydana waxaan leeyahay insha Allah guul, namarkii aynu rabnay inay noo gaadhaan insha Allah. Wadalka Itoobiyana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin saaad mar walba noo garab taagan tihiin iyo siaad mar walba deeqaha waxbarasho ee dalka naga soo gaadhsiinaysaan. Aad baad u mahadsantihiin.